Wabarakaatu. Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa war aad iyo aad oola yaabtaan oo aan shacbiga Soomaaliyeed wax ku cusub aan ahayn, dadkuna aysan la yaabi karin, laakiin dad badan oo caqligoodu liito ay la yaabayaan. Maxaa ka mid ah? Waxaan rabaa, sidaan horey page-kayga uga soo qoray, agaasimaha xafiiska prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ex prime ministerka hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo la ogaaday inuu sirdoonka Kenya u shaqaynayay. Warkaasi dad badan oo Soomaaliya waa dhibsadeen, qaabo badan baa loo fasiray. Waxaan rabnaa bal inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Markaan anigu hadlayo, anigu waxaan ku hadlayaa afkayga, waxaan ku hadlayaa caqliyadayda. Wakiil dowlad uma ihi, afhayeen dowlad uma ihi, xisbi afhayeen uma ihi, qabiil afhayeen uma ihi. Shakhsiyaddaydaan ku hadlayaa iyo ka muwaadin ahaan Soomaali. Qofkay dhibaysana ha ka tago, qofka kaloo dhegaysan karaan ha dhegaysto. Waxaan rabaa inaan marka intaa markaan afeefto oo ama aan araarto, inaan u soo gudo dhaco waxa jiro. Ninkan lagu magacaabo Cabdinuur oo dhalashada Norway haysto waxaa keensaday oo soo dirsaday dowladda Kenya. Waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Nurudiin Yuusuf Xaaji, oo ah taliya ku-xigeenka sirdoonka, haddana u wareegay xafiiska xeeraalinta guud ee Kenya. Nuurudiin iyo aabbihii waa dadkii dhibaatada u geystay shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, diyaaradaha xasuuqa, dhibaatada buffer zone-ka iyo keenidda maleysiyaadka murtasaqiinta ah iyo hoggaankooda Axmed Madoobe dadka keenay ahayd. Ninka Kenya wakiilka ugu ahaa buu ahaa, aabbihiina wasiirka gaashaandhigu ahaa. Ninkan marka sifaha lagu keena noocaas buu ahaa. Xog alla xogtii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka timaado ee ama dowladdu ay mataqaanaa qorshe kastoo ay waddo ninkii fashilinayuu ahaa. Qorshayaashaas maxaa ka mid ah? Tegitaankii ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya, guutooyinka Haramcad iyo Gorgor, markay tageen gobolka Gedo, culayskii saarnaa shacbiga gobolka Gedo ay ka dulqaadeen. Wuxuu ahaa dadkii xogaha bixinayey, Kenyana siinayey, xafiiska Qaramada Midoobey ee UN-tana xogta u qorayey. Agaasimuhu wuxuu ahaa ninkii isku xirayey Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Bishiina laba mar ayuu magaalada Kismaayo u safri jiray, halkaasuuna warbixinta iyadoo draft ah sirdoonka Kenya kula wadaagi jiray. Magaciisana waxaa la yihahdaa Axmed Nuur. Dad badan baa waxay dhaheen, "Maxaa u tiri? Maxaa saas u leedahay? Maxaa wax la qaranaya way dhammaatay. Qaranka annagu sodoh ma noqonayno oo maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatadana haysato haddaan ka aamusno, sodoh ka noqonno, waxaa weeye ceeb bay noqonaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa masiirkii dalkeenna, waa kii carruurteenna, waa dalkeena annagu leenahay. Cid walba oo dhibaato ku ahna inaan sheegnaan rabnaa. Miyaad marka la yaabaysaa haddii lagu yidhi agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sirtii qaranka Kenya siinayey iyo dadka dabadhilifka u ah? Haddii mar dowladdii Itoobiya ee xilligii Tigreega rag badan oo adiga maanta qabiilkaaga uu ka mid yahay, aniga qabiilkayga ka mid yahay, oo xildhibaano ah oo sanatarro ah oo golaha sharci dejinta fadhiyo ay maanta jawaasiis ahaayeen oo warqadahoodii iyo baasaboorradooda la soo saaray, maxaad ku biciisanaysaa wiil yar oo qurba joog ah oo la shaqo gashtay oo dad u shaqaynayay inaad la yaabtay ma ah? Markii lagu yidhaahdo Farataag waa jaajuus, markii lagu yidhaahdo Xidig waa Etoobiyaan buu u shaqaynaya, haddana waa Kenyaan, markii lagu yidhahdo Gandi waa jaajuus, waxaasoo dhan markii laguu sheego, asaguna biciidsan maysid. Qof kastoo caqlilana wuu garanayaa oo dhihi maayo allaylehe allaylehe waa been, ma dhihi kartid. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya runta isu sheegno. Sodohna dalkaaga kama noqon kartid. Sodohda waxaa leeyahay wax walba way qarisaa oo way aamustaa oo way xishotaa. Anigu ka noqon maayo. Marka waxaan rabaa, dad badan baa waxay igu dhaliilaan oo leeyihiin, "Maxaa ra'iisul wasaare Khayre waa mataqaanaa waa taageeri jirtay?" Waxaan ku taageeri jiray waddadii wanaagsanayd oo annagu aan rabnay ee dowladnimada ahayd markuu hayo waan taageerayna Xasan Cali Khayre. Laakiin markii uu ka weecday oo aan kuwa annagu aan la dagaalamaynay ee jahadiidka ah ee qarankeenna caqabadda ku ahaa ee doorashada dadban raadinaya uu raacay, waan dhaliilaynaa. Ayagaba waa Soomaali, waa inala dhasheen, waa mas-uuliyiin dalka soo qabatay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheenni hore oo jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka. Haddana si qaladkiisa waan sheegaynaa, cid nagu qabsata maana arag, waa shaksi Xasan Cali Khayre. Anigu ra'iisul wasaarahayga waa muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Xilka anigu ii hayey qabiil uma hayn, jifo uma hayn, ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo tobanka milyan buu u hayey. Hadduu wax inoo qabtana waan ammaanaynaa, hadduu wax inaga qaldana waan dhaliilaynaa. Xaq bayna u leenahay, xaq bayna u leenahay. Intaa in la ogaadaa la rabaa. Farmaajo waa madaxweyne, hadduu qaldo waan dhaliilaynaa, hadduu wax saxana waan ma taqaannaa waan ammaanaynaa. Laakiin yaa qaldan marka nidaamka hadda jiro iyo dowladnimada? Yaa qaldan? Yaa hor istaagay? Yaa hayaankii geediga ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee aan u soconnay dowladnimada yaa naga hor istaagay? Yaa cadowgii la saftay? Yaa qaranka caqabad ku noqday? Waa Xasan Cali Khayre. Been miyaan sheegaynaa? Waa maye. Ra'iisul wasaarihii ayaa qaranka caqabad ku noqday. Maxay tahay sababtu? Waxaa ra'iisul wasaaraha maanta keligii buu noqday. 67 qof oo golihiisa wasiirada oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiro dowle ah ayuu keligii ka soo baxay. Ninkii dhagolaha wuxuu yidhi inaan gar daranahay ummadoo dhan baa faraha igu taagayso. Yaa xisbigii Nabadii Nolol ka baxay? Xasan Cali Khayre. Yaa hagardaameeyey dadka? Xasan Cali Khayre. Yaa Dani iyo Axmed Madoobe iyo madasha ku biiray? Xasan Cali Khayre. Yaa nidaamkii aan u soconnay iyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo waddada aan haysanay yaa naga weeciyey? Xasan Cali Khayre. Yaa doonay doorasho wan dadban iyo xildhibaan dadban iyo musuq maasuq? Xasan Cali Khayre. Been miyaa sheegaysaan? Been ma sheegaya, runtaan sheegaya. Marka macnaheedu ma ahan markii aan Xasan dhaliilo waa ra'iisul wasaarahayga Jamhuuriyadda, ma i dhihi kartid Xasan maxaad wax uga sheegtay. Xasan anuu i xukumaa, anuu isoo xukumay, anuu igu matalaya kursiga 17-ka, dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalidahana ka mid ahay. Yaa dib u xorayntii gobollada Jubbooyinka lagu waday ee shacbiga dhibaataysnaa ee laga dulqaadi rabay cadowga 10-ka sane haystay Al-Shabaab yaa hagardaameeyey oo dacweeyey dowladda oo ciidanka hor istaagay oo dhibaateeyey? Xasan Cali Khayre. Yaa runtaa la isku sheegayaa? Yaa Axmed Madoobe oo dhigyacab ah oo shacbi 3 milyan oo Soomaaliyeed xasuuqayo oo baabi'inayo yaa ma taqaannaa garab siinay? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Yaa dhaqaale ku siinay? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Yaa markii lasu yimid la safta cadowga? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Yaa xisbigeenni ka baxay? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Intaa inaa ogaataan baa la rabaa. Annagu markaan hadlayno ka muwaadin ahaan, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, damac baan dalka ka leeyahay, siyaasadda damac baan ka leeyahay. Waxaan rabaa wax xisbi, waxaan rabnay annagu ilmaha yaga iyo ilmahooda iyo ilmaha dambe, jiilka dambe ay ku nagaadaan oo ay ka soo tartamaan oo xisbilxaakim awood lahaan rabnay. Yaa hagardaameeyo dib u celiyey? Asaga. Weligiin ma aragteen prime minister xil laga qaaday oo wasiiradiisa israaceen baan arki jirnay. Prime minister keligii noqda ma aragteen? Prime minister keligii noqdo oo aan cid kala raacin ma aragteen? Waa may, ma jiro. Asaga keligii wey. Marka ma aamusnaa? Marka ma aamusnaa oo arrinkaa ma ka aamusnaa? Afkaan xidhannaa? No, ma xidhanayno. Dalka annagaa iskale, sodohna kama noqonayno oo wax walba qaran mayno. Runtaa laysku sheegaya. Xasan Cali Khayre tiim iyo aragti madaxweynuu ku shaqaynayey, aragti dowladeed buu ku shaqaynayey, aragti xisbi buu ku shaqaynayey. Asaa ka weecday. Dhammaanteen annagu haddaan nahay taageerayaashii dowladda ee Nabad iyo Nolol haddaan nahay, maxaan rabnay? One man one vote. Yaa inoo diidanoo doorasho dadban qaatay? Xasan Cali Khayre. Yaa dowladdiisii iyo xukuumaddiisii maamul iyo doorasho ay sharci darro ku sheegtay yaa quudinaya oo dhaqaalaynayay oo garab istaagaya, warqado dirayay? Xasan Cali Khayre. Marka anigu markaan hadlayo waxaan ku hadlaya wax logic ah, kuma hadlayo wax layska yari iyo waxaa. Xasan ma dhahayo ebelow waa tahay, intaa tahay ma dhahayo, shakhsiyaddiisa cayn maayo, cirdigiisa u gafi maayo, reerkiisa u gafi maayo, cid kale u gafi maayo asaga. Laakiin aniga markuu gurigiisa, markii ra'iisul wasaare Soomaaliyeed loo magacaabay ayuu xayndaabka qabaliga ka baxay. Farmaajo oo madaxweyne maalintuu Axmed la heshiiyey waan ka hadlay, waana ka hadlayaa, weligayna waan ka hadlayaa. Labadaba uma shaqeeya. Aniga muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalka wax ku leh, inuu dalka wax xil ka qabta rabo, ku noolaada rabo, dalkiisa uu yahay. Ciddii hagardaamaynayso oo dabadaamyanayso waan sheegaynaa. Farmaajo afar mar baan wax ka sheegay, afar mar ayaan dhaliilihiisa sheegay, afar iyo shan mar waa ka badantaan malaynaya. Cid igu qabsatay ma arag. Ilaan annagu caqli baan leenahay, dalkii annagaa iskale, inaan been sheegna ma ahan. Kuwa waxay ku leeyihiin taageerayaashii Nabad iyo Nolol baan ahayne, maxaad Xasan uga hadashay?
Xasan waa laga hadlayaa. Yaa xisbigeennii ka baxay? Annagu maxaan rabnay? Annagu maxaan rabnay haddii dadkii taageersan dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka lana dagaalsan ee kooxihii soo dhibaateeyey? Waxaan u soconnay in shacbiga Soomaaliya haddaan nahay xaqii 60 sano naga maqnaa inuu dib inagula soo laabto oo ah doorasho one man one vote. Yaa naga hagardaameeyey? Yaa dabinada noo dhigay? Yaana dhibaateeyey? Waa Xasan Cali Khayre. Yaa dowladdii iyo xukuumaddii socod shakhsi ka noqday oo bannaanka ka istaagay? Waa Xasan Cali Khayre. Cabdirasaaq Cabdirasaaq Siciid Xasan waa ku soo qabanaya adeer, waa ku soo qabanaya. WhatsAppki guriga iga jira, telefoon ka soo tegey, waa ka soo tegay. Intaa kaa soo qaban kara, halkaana kaa soo qaban kara, dhib male. Marka waxaa la rabaa intaa la ogaado, intaa la ogaado. Haddii hadda Farmaajo dowladdii iyo nidaamkii iyo wasaaradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii iyo geedi socodkii dowladnimo aan u soconnay uu ka hor yimaado, waxaan leenahay Farmaajo waa qaldan yahay. Farmaajo asaa naga bayray, jamaacadii socotay asaa ka bayray baan leenahay. Xasanna asaa jamaacadii ka beeray, ninna kuma celin kara. Marka Xasan asagaa laga rabaa eedihii lagu soo eedeeyo. Annaga haddaan nahay shacbiga gobollada Jubbooyinka oo diyaaraduhuna duqaynayaan oo murtasaqa calooso u shaqaysta Axmed Madoobe ee barasaabka Kenyaanka naxasuuqayey asaa nagu quudinayey 3 milyan oo aniga ka midana, waxaan aaminsannahay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ee noo dhaartay inuuna hagardaameynayo, cadowgiina laynaya, nagu quudinayo. War maxaan dhexdhexaad ka noqon karaa hooyada wiilka keliya ka dhashay odageedii xaafid qur-aanka ahaa ee xaamilka ahaa ee caloosha ku haysatay ay diyaaradaha Kenya duqeeyeen iyo Axmed Madoobe ay dileen ee maanta gablanka ee guriga madow taagan? Miyaan been u sheegaa oo aan shahaada suur ka noqdaa oo aan Xasan Cali Khayre idhaha waa fiican yahay? Waa maya, ma sheegayno, been kama sheegayno. Qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ku nixi lahaaba ha la baaro arrinkaasi. Waan ka dignay, waan ka dignay, waan ka hadalnay, waan ka hadalnay, ayadoon xil laga qaadin baan ka sheegnay. Waan ogeyn ilaan dad siyaasiyiin oo dalkan ka soo shaqeeyey haddana inay ka shaqeeyaan doonaya baan nahay. Annagu baraha bulshada uma soo galna adeer lacag ka sameeya, baraha bulshada kuma soo galna caan ka noqda, baraha bulshada uma soo galno wax kale, dumarka kuma cayno, magac kama raadino. Annagu dalkan magac ka doonaynaa. Inaad fahantaan isku daya. Nin damac le baan ahay, dalka damac kale oo siyaasadda dalka inuu hogaamiyo doonayo, inuu meel ka gaara doonayaan ahay. Nin damac labaan ahay, wiilkayga inuu madaxweyne ka noqdaan rabaa, inuu wiilkayga wasiir ka noqdaan rabaa. Waxaan ku heli karaa anoo xaqa u heliyo, xaqdarrada diido. War nabad iyo nololay caawa isku gardhiganne raggii taageerayaasha saaxiibaday ahaa, yaa jameecadeennii maxaan aaminsanayn? Doorasho one man one vote. Annaga ma Xasan iyaan ku xisbi ahayn? Ma Dani baan ku xisbi ahayn? Ma Axmed Madow baan ku xisbi ahayn? Yaa inoo diidanaa doorasho one man one vote? Xasan iyo Dani iyo Axmed Madoobe. Yaa naga raacay? Ra'iisul wasaarihii aan u hanweynayn ayaa naga raacay. Ma qarinaa marka? Ma aamusnaa? Maya. Yaa hor istaagay geedi socodkii dowladnimo iyo hanaankii aan u soconnay? Yaa naga hor istaagay? Ra'iisul wasaaraheenni. Been lama rabo, qabiilna meesha ma yaallo, shaksi weeye. Maalinta uu xilkaa qabtay buu ka soo baxay xeendaabka qabaliga, wuu nin qaran noqday. Xasan nin qaran buu ahaa, madaxweyne qaran buu ahaa, dal iyo dad buu hogaami, ra'iisul wasaare qaran buu ahaa, dad buu hogaaminayay. Hadduu sibaxday uu jameecadii socotay ee nabad iyo nolol ka leexday, waa sheegaynaa, qofna yuusan nagu nicin. Laakiin annaga sida dadka qaarkood ilmihiisa, naagtiisa, araddiisa, qabiilkiisa ma caayi karno. Ilaahay baana leh, waa ceeb. Laakiin annagu run baa laisu sheegayaay, wasiirro dhisan, dowlad dhisan ayuu keligii ka noqday bannaanka. Yaa istaajiyey bannaanka? Madaa geeye? Yaa waxaan aaminsanayna intaa u halgamaynay oon 3 sano ugu halgamaynay, ilaa asaga batrool laguma shubtee, telefoonka annaga internet ku shubannee, aan dhahayna Xasan Madeeye, Xasan Madaale. Maxaan ku ammaanaynay? Wanaagga. Xasan maxaan kula diriraynay? Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda oon wax walba isu nahay, maxaan kula diriraynay? Waxaan kula diriraynay waxa weeye mustaqbalka dalkeennu goddheer ku riday. Wuxuu la socday shisheeye, safkii buuna galay shisheeyaha, safkii cadowga ummadda Soomaaliyeed buu galay. Haddaan hadda idiin soo saaro warqadaha uu u qoray dacwadaha ciidankii Beled Xaawo la geeyey iyo Doolow iyo Luuq oon idiin soo saaro, waad yaabaysaan. Haddaan bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaan idiin soo saaro dacwadaha uu qoray ciidamadii dullaanka ku ahaa inay qabtaan oo shacbiga gobolka Jubbada Dhexe ee 10-ka sane Al-Shabaab ku haystay, oon iskoolla aadin, oon caafimaad lahayn, oon waxbarasho lahayn, oo cadowgu haysta laga dulqaadi rabay, oo ciidamada dowladda ay ka dulqaadi rabeen, ninkii u diiday ee ka hor istaagay Xasan Cali Khayre u ahaa.
Warqadaha uu diray, uu u diray beesha caalamka, uu ku dacweynayo dowladdu asaga prime ministerka u ahaa, madaxweynuhuna ka dhigay dagaal qabiil nin u socdo, Xasan Cali Khayre u ahaa. Marka been babababababa, Xasan Cali Khayre jameecadii waa ka baxay, dalkana rajo dambe kama lahan. Wax dambena hadduu waxaan ku iri kaa kaada iga xir ka Soomaali baan aqaanaa. Qofka wuxuu yahay dabalageeleeday boqol ku tahay. Nabad iyo nolol buu Xasan wax ku ahaa. Taageerada waxaa loogu haya shacbigaas inuu noo wado ra'iisul wasaare wanaagsan ee qaranka u shaqaynayo, ee aragtidii madaxweynaha ku shaqaynayo, ee aragtidii xisbiga ku shaqaynayo, ee aragtidii shacbiga Soomaaliya ku shaqaynayo ayuu ku wanaagsanaa oo ku qurux badnaa. Hadduu marka jaakadii iska siibo oo tii qaran dumiska qaatay, oo tii munaafaqadii qaatay, oo tii dhibaatada qaatay, dee waa uu keligii. Waan sheegaynaa, waan sheegaynaa, been laysuma sheegayo, waxba yaana isku waxayn. Intaasoo eedaan u hayaa Xasan asaanan dhihi karo ilaa 3 sanaan taageeraynay, weligeen maanaan arag, aqoon uma lihin, dhaqaalo nama siiyo, mansab nama siin. Waxaan ku taageeraynay, waxaan ka dhex arkaynay maslaxada guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Hadduu intii marka uu ra'iisul wasaaraheenna ka leexday, caawa gar dhigto asaga iyo xukuumaddii 60kii wasiirood iyo wasiir ku-xigeenno iyo madaxweynihii iyo baarlamankii, yaa gooni ka noqday? Xasan Cali Khayre. Yuu raacay? Dadkii aan shalay la dagaalsanayn buu raacay. Madasha xisbiyada Xaraash Qaran iyo Deni iyo Axmed Madoobe buu raacay. Maxay hadafkii madaxweynaha lagu doortay, ra'iisul wasaarahan uu ku magacaabay ahayd? In dalkan uu doorasho one man one vote gaarsiiyey. Yaa aragtidii madaxweynaha iyo uu magacaawday iyo shaqadii loo idmaday iyo baarlamanku ay codka ku siiyeen yaa ka leexday? Xasan Cali Khayre. Intaasaan leeyahay aniga, wax kale dhihi maayo. Caqliyad baynu leenahay, dalkeennu ka soo shaqaynay, waanu ku soo noolayn, waa dalkeenni, been kama sheegayno, mana ka aamusayno. Cidna caawa kama walwal uma qabno inaan annaga been iyo mataqaana waxaan jirin inaan qofna u sheegno. Haddaad run rabtaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ex ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda, waxa ka socday wax qaranka dar u ah ma ahayn, wax qaranka lagu damdaamiyeynay ahayd, wax Nairobi xarunta Uhuru Kenyatta looga shaqeeyo ka socday ahayd, wax Imaaraadka ku xiran bay ahayd, waxaan dalka iyo dadkaba dan u ahayn bay ahayd. Haddaad adinku afkiina buuxsateen, annagu afka buuxsan mayno, waan hadlaynaa. Allaahuma ballaqtu baan leenahay, Ilaahay baan nagu dhowaanaynaa. Ciddii caawa wax kale ku raadinaysa iyo wax kale ku raadida u taallaa. Anigu qabiil inaan usoo istaago aan caaya ma doonayo. Qabiilku sharaf iyo karaamuu leeyahay, sheekh iyo shariif buu leeyahay. Qabiil waxmaana dhiiban, nama maamulayn. Annagu dad baa ashqaas baa ina maamulaysa. Ashqaasta ina maamulaysane hadday naga leexdeen oona dhibaateeyaan, waan sheegaynaa. Ninkii ka xumaanayo ha ka xumaado, ninkii aan ka xumaanayn se u taallaa. Caqliyadaaduna ha dhaafto shaksigan. Fiiri, ammaanna waa leeyahay, dhaliilna waa leeyahay. Ammaan waa leeyahay, dhaliilna waa leeyahay. Midna ogaado, anigu Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo midna ima soo gadan, midna uma shaqeeyo, midna aniga dhaqaale ima siiyo. Xilligaasaan soo jeeda oon taaganahay, naftayda iyo ilmahayga iyo awlaaddayda iyo islaamkaan u soo jeedaa. Waxaan u soo galo oon ka hadlayo, afhayeen dowladeed ma ihi. Hadal tafatiran oo dowlad soo saarta kuma hadlo, kuma hadlo, maxay ahayd, hadal urureed kuma hadlo. Shakhsiyadaydaan u hadlayaa. Haddaad marka gar qabtaan, soo gar dhigto, imaada. Maxaa laysku qabsaday? Maxaa wasiirada iyo dowladdu isku qabsadeen? Maxaa wasiirada iyo prime ministerka laysku qabsaday? War hadafkii ay Nabad iyo Nolol u dhisnayd oo ahaa iyo dhaartii madaxweynaha uu ka hor dhaartay baarlamanka hortiisa ee loo idmaday ahaa dalkeena one man one vote gaarsiiyo, hadduu Xasan Cali Khayre si fiican ula shaqayn lahaa oo madaxweynaha siduu u Aamina ula shaqayn lahaa, saakii dalka xor buu ahaan lahaa, doorashadana waa dhici lahayd. Waxa hagardaameeyey oo dhibaateeyey waa asaga. Meesha uu eelka ka soo helana waa meeshii Goobweyn intuu aadaa eel ka soo helay. Qumbihii markii la siinayey ayuu eel ka soo helay. Waryaa, miyaanan annagu aadan ogeyn inaan meel walba saaxiibo ku leenahay? Waryaa, xafiiska Axmed Madow aan saaxiibo ku leenahay oo annaga aan ku leenahay kuwa ka shaqeeyo. Way inoo sheegeen Axmed mar walbo markay raggiisa niyad jabaan oo xaaladda ku kullaato, wuxuu dhihi jiray: "Waxbaan idiin ogahay, waxbaan idiin ogahay, nin baa inoo maqan dowladda, nin baa inoogu jiro."
Xafiiska ra'iisul wasaaraha annagaa haysano. Madaxweynuhu xafiis dowladdu hal xafiis oo cidla ay fadhidaa, annagaa haysana, habaqina. Horena waa inkugu mahmaaho, waxaan idiri naag baa nin wiilkeeda, ninkii gabadheeda waxaa qabay nin aad u xoog badan oo feero weyn. Markaase waxay tidhi, "Ninkan gabadhayda kama dhali weyn, hagar baa ku jirto." Xawliga ay dowladda ku socotay iyo istaraatiijiyadda madaxweynaha iyo dowladda u deganeed yaa dibindaabiyeeyey oo dhibaateeyey? Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ee ummadda Soomaaliya u hanweyneed, ummadda ay u hanweyneed. Marka caqliyadaadu yaysan noqon qof nin jeclaysi. War qofkani shalay wuu ficnaan karaa, maantana waa xumaan karaa. Xadiis baa wuxuu leeyahay qofka isagoo fiican oo camal wanaagsan oo wanaagsan dhig ma taqaannaa hayo oo aad u fiican ayaa kitaabkii u sibqanaya, markaasaa wuxuu qaadanayaa camalkii ahlunaarka raacaya. Xadiis baa dhahaya rasuulka alayhi salatu wasalam laga wariyey. War qofka asoo wanaagsan oo dalkii u shaqaynaya waa qaldami karaa, waa bini aadan, malaa'ig ma aha. Bini aadan weeye, malaa'ig ma ahan. Ciddii caawa dood qabta halkaan ha soo istaagto. Hal saac ayaan haystaa oo break ah malaha amalinay. Ninkii caawa dood qabo ee waxa aan sheegaya caawa aniga igu critical garaynayo ha soo fadhiisto, ha ka hadlo. Annagu maxaan taageersanayn dhammaanteen? Hooyooyinka halkaa fadhiya ee soo jeeda ee barafku dilay ee qurbaha jooga ee aan Khayro weligood arag ee aan Farmaajo weligood arag, maxay Xasan iyo Shariifka iyo Cumar Cabdirashiid uga jeclaadeen? Waxay uga jeclaadeen dalkiinni bay horumar u wadaan, wanaag bay wadaan, waxay wadaan horumar, dowladnimo, sharaf iyo karaamo. Dalkiinni baad ku noqonaysaan, qabowgan waa ka baxaysaan, dalkiinni baa laydinku aasayaabay islahaayeen. Kuwa Kanada baraf ku dilay, kuwa Amerika baraf ku dilay, kuwa Yurub baraf ku dilay ee lagu kaduutay dhammaan Farmaajo iyo Khayro dadka maysan aqoonin. Waxay u taageerayeen ee habeen iyo maalin saa dhegta ugu hayeen telefoonada oo idaacadaha iyo YouTubeyada u dhegaysanayeen. Maslaxadooday ka dhex arkeen oo dalka inay u waxaynayaan ayay islahaayeen. Laakiin yaa ummaddii niyad jebiyey? Yaa taageerayaashii iyo dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada u hanweynaa yaa niyad jebiyey? Ma xagga madaxweynahay ka timid mise xagga prime ministerka? Ma wasiiraday ka timid, ma xildhibaanaday ka timid mise prime ministerka? Si walba wax waa loogu sheegay, waa lala hadlay, waa lala fadhiistay, ergaal loo diray, odayaal baa loo diray, meel aan laga marin ma jiro. War waxaa lagu yidhi, war niyahow, annagu xisbi baa nahay, war annagu isku mid baa nahay, annaga anaa ku soo magacaabay, ra'iisul wasaaraa tahay, wasiiradii waa kuwan, xildhibaanadii dhammaanteen waxba aan mandate inoola siiyo dalkan aan annagu dad shacbiga Soomaaliyeed naga sugayaan, halkii baana gaarsiinaynaa ee adigu jameecada ha ka faaruqin, ha naga bixin. Asaa jameecadii ka baxay. Hal sana ee bar ka hor ayaa dhahaysaan maxay dowladdu xisbi u samaysan weyday? Mucaaradkaa ku dhaliilayay. Asaa inta loo yeeray oo madaxweynaha u yeeray uu ku yidhi, maadaama aad tahay ma taqaannaa madaxii xukuumadda, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, golihii fulinta aad tahay, golihii fulinta aad tahay, xisbi soo dhis. Lagama wada hadlinbo yaa madaxweyne ka noqonaya. Muu weydiin madaxweyne musharax maa tahay? Gar allay taqaanaa. Ma weydiin madaxweyne musharax baa tahay, ma dhihin. Xasan marka waxaa ku dhacday gubadkaan gubi doono, gubadkaan gubi doono, wanka aan qali doono, subagiisa cab iyo ma cabbaayo. Waxaana joogin buu isku dhufsaday. Dhallinyaranimaa qaaday, dhallinyaranimo ayaa qaaday. Tala fiican ma qaadan, waayo arag lama tashan, dad wax garanaya lama tashan. Isma oran maxaa adigu Cumar Cabdirashiid ee aabbihii madaxweyne ahaa ee awowgii Cali Yuusuf ahaa, saldara guun guun ahaa ee la yaqaanay, maxaa ummadda ku nacday oo adiga lagugu jeclaaday? Laba prime minister baad ahayd. Maxaa Cabduule Xiirane loo ammaani la'yahay oo islaam walbaba kayrowda ugu haysaa? Ma is weydiin, isma weydiin. Inuu asaga caloosha hooyadii kala soo baxay ayuu u maleeyey. Waxa maanta lagu ammaanayo inuu caloosha hooyadii kala soo baxo u maleeyey ma ahantaa. Waxa lagu ammaanaya waxay ahayd aragtida quruxda badan ay dowladdan iyo xukuumadda ay ku shaqaynaysay, ummadda loogu qidmaynaya lagu ammaanayay, ee shakhsiyaddiisa lama ammaanayn. Qaar baa waxay ku andacoonayaan dalka intuu joogay mishaar kuma baaqan. War madaxweynaha markuu 6 bilood buu ra'iisul wasaare ahaa, dalkoo qalalan buu mishaar bixinayay.
Arrinkaas Wasiir Bayla mas-uul ka ahaa, khayr Allaha siiyo, mudnaanteeda iskale, wasiirka maaliyadda ahaa ee lacagta in deynta la cafiyana keenay, in lacagta la fariisiyana keenay, in shaqaalo mishaar qaataan keenay, in waxaasoo dhan gacanta u fariisiyey wuxuu ahaa ninka la yidhaha Wasiir Bayle. Anaa hadda idiin sheegay, Wasiir Bayle ayuu ahaa ninka aqoonta dhaqaalaha lahaa ee adduunkana ka gaday, beesha caalamkana ka gaday, bangiga adduunkana ka gaday, deynta in la cafiyana keenay, wuxuu helayna musuq maasuqa ka dhowray, nidaamka canshuuraha fariisiyey, dalkii horumarkiisa iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda ninka ka shaqeeyey Wasiir Baylu ahaa. Haddaad wax kale ka raadinaysaan, haddaad wax kale sheegaysaan, adinka idin taallaa. Legacyga iyo aragtida madaxweynahana waxay ahayd, haddaynu annagu qadayno oo aanan qadaynayn, hal shaqaale ah oo dowladeed yaysan naga raacin, ceeb naga raacin, oo mishaarkii yay cuneen yaan la dhihin. Aragtida madaxweynahay ahayd deymuhu inaan xitaa hadduu wax kale waayo inuu dowlado kale iyo bangiyo kale deyn ka raadsado si aysan shaqaalaha mishaarkiisa u goyn, aragtida madaxweynaha ahayd. Waxaana fulinayay wasiirka maaliyadda Bayle. Yaa bangiga Khayraa weligii dhaqaale ka shaqeeyo yaqaanay? Ma Khayraa bangi adduun ka shaqeeyey? Ma Khayraa saaxiibo ku lahaa? Ma Khayraa World Banki yaqaanay? Ninkii waxaasoo dhan fariisiyey ee adduunka ka gaday ee nidaamkii bioelectriga ee qof walbaba loogu diraya lacagtiisa gacantaa fariisiyey wuxuu ahaa, Ilaahay ha ka jasisiiya, wasiirkeenna maaliyadda sharafta leh Bayle. Anaa hadda idiin sheega, si fiicanna warkaa u qaata. In app la sameeyo oo halkaa ay ka arkaan website beesha caalamka iyo bangiga adduunka, oo halkaa ka arkaan oo halkaa ay ka daawadaan, bartaa ay ka daawadaan dhaqaalaha Soomaaliya soo galo iyo meeshuu u baxo, ninka sameeye waa Wasiir Bayle. Khayra weligii bangi adduun ma tegin, African Bank kama soo shaqayn, World Bank kama soo shaqayn, Bangi Islaam ma tegin, meel kale kama soo shaqayn. Norwegian qaxooti hay'ada u shaqaynayay, marna wuxuu ka shaqaynayay idaacad hay'addii badda ee shirkaddii baddan Soomaaliya inay Kenyaba soo gasho dalkan keentay dhaqaalaha siisa maare wuxuu ahaa mataqaanaa manager u ahaa. Waa la yaqaanaa, waa hee la yaqaanaa. Waxaana waa wax la og yahay oo ummadda Soomaaliya qof walba oo caqli leh wax siyaasadda falanqeeya og yahay. Waxaan anagu samaynayna ma ahan. Khayre iyo Kenya markuu imaanayo, hay'addan badda Soomaaliyeed baartay ee Norwegianka ah ee dhaqaalaha Kenya siisay, ee in maamulkii la odhan jiray Azania ee Gandi madaxweynaha ka sheeganayay ee lagu doortay Nairobi, dhaqaalihii lagu dhisay shirkadda bixisay ayuu manager ka ahaa. Ama ku farax ama ka nax, aday kuu taalla. Asagaa la rabaa inuu isku soo caddeeyo, asageena u taallaa. Adiga oo mataqaanaa taageerihiisa ah waxba kaa weydiin maayo, asaa la rabaa inuu ka jawaabo. Khayre, anoo ku hadlayo 3 milyan oo shacab ahoo gobollada Jubbooyinka deggan inuu na hagardaameeyey oo na dhibaateeyey ayaan u haysanaa. Asagaa la rabaa inuu iska tiro, caddaynteedana waa haynaa. Khayre lacagtii coronaviruska dalkan oo dhan, coronaviruska anaa haddii sheegay loogu talagalay Soomaaliya, meelay aadama yaqaan, asaa meel ku xaraystay. Kabacdine nin maskiin ah oon weligii wax hadin oo maareeyo ka ahaa, agaasimo ka ahaa wasaaradda maaliyadda ayuu soo xirtay. Waxaan maqli jiray inta ku nabto ayay nebiga kaaga hormartaa. Wallahi inaan waan ka aamusno, ka xishoonay anoo innagoo ninkii shakhsiyaddiisa garanayno, qiimihiisa garanayno, wuxuu yahay garanayno, ilmihiisa iyo isnaagtiisa cabaadayay. Weligan shilin xaaraana maanan cunin. Dhakhtar buu ahaa, waa la yaqaanay. Lacagtan bixin maynuu yidhi ama isii, dembi baa lagu soo ogey. Nin kaleu ku bedeshay, adeerkii iyo nin kaleo Axmed Madoobe u kale ku bedeshay. Waa ninkii sameeyey lacag milyan oo aan maamul aan sharci ahayn wasaaradda arrimaha gudaha asaga uu xukumo diiday oo milyan u diray, baabi'iyey. Kuwii kale ee gobolka Gadana baabi'iyey oo aan lacag u dirin, oo madaxweynaha ku yidhi oo weli wasiirka maaliyadda ku yidhi: "War heedhe, war maamulkan maamul la aqoonsan yahay maahan. War ninkan hal magaaluu joogaa, dadka gobol toddoba degmaa halkan ku taallo, gobol kale waa la haystaa, xitaa lacagta aan qaybinno." Daf buu siista lacagta, waa diran. Khayra waa keligii talis. Khayre waa aragtida keligii maskaxdiisa waxa ay jeceshahay. Inta loo tanaasulay oo madaxweynaha u tanaasulay Laa cadadan walaa xisaaban. Anaa hadda idiin sheegay, rididii Taabit baa looga tanaasulay, wasiiradii u cayrinaya looga tanaasulay, waxaasoo dhan baa looga tanaasulay. Intaa waxay ku soo gaartay waa dulqaadka iyo karaamada iyo sharafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegay, ama ku farax ama ka nax, nimaan run sheeginna been baa u kaydsan. Intaas oo dhan waxa naas nuujinaya dhibaatada nagu wadana asagu ahaa. Kabacdina Kenya caawa marka asaga ha doorato waddadii Khayra ceebta uu leeyahay. Caawa qof kasta oo xildhibaan ah ama wasiir ah ama shacab ah ama aqoon-yahan ah caawa waa og yahay, dadka jidbaysan ma garanayo inuu Khayre ku biiray qarandumiskii, Khayre ku biiray waddadii aynu u soconnay haddaan shacbiga Soomaaliyeed ahayn, hayaankii geedigeenna ahaa nabad iyo nolol. Ninkii baabi'iyey asagu ahaa, one man one vote ninkii ka hor yimi asaga wey. Beenta naftaada ha u sheegin, been naftaada ha u sheegin, qofna yuusan waxba isku sheegin, runtaa laisu sheegaya. Aniga marka waxaan leeyahay, dhalinyaro badanoo waxaa arkay iyo dad badan oo qayrinayo. Khayre wuxuu ahaa prime ministerka Soomaaliya, nin dadkii xukumaan ka mid ahay. Hadduu wax qabtana ammaan buu uga mudan yahay. Markaan shalay ammaanaya adigu imaadan qabanayn, imaadan qasbayn. Markuu wax qaldana waa sheegayaa, xaq baana u leeyahay. Farmaajo waa madaxweynahaygii, hadduu wax qaldana waa sheegayaa. Oo adigu shalay dhaqaale igumaadan siinayn, awoodna igumaadan siinayn, amarna igumaadan siinayn markaan ammaanayay. Markuu wax qaldana waa dhaliilayaa, xaq baana u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed bana. Marka dadka yaana been iyo waxba loo sheegin, waxaan jirin loo sheegin. Sharaf buu leeyahay, ceeb la'aan buu kaga tegay, kagama tegin. Meesha ugu xumayd buu tareenka kaga dhacay, Dabadhilifnimuu u baxay, jaajuusnimuu u baxay. Sug bal odagaan soo qabtay. Jaajuusnimuu u baxay. War Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin meeshaad nin kaga tagto, adeer kuma furna kaamirada Cabdisaaqow, meeshaad nin kaga tagto, meeshaad nin ka qaadato, nin baa kaga tagtay. 3 milyan oo shacbi Soomaaliyeed oo gobollada Jubbooyinka oo 10 sano la baabi'inayey ayuu Axmed Madoobe ka doortay, ku quudinayey, wax ku siinayey, dhahaya waxbaan ku ogahay joog, ku hagardaamaynaya qaranka, asagoo prime ministerka ah warqado u diraya beesha caalamka oo madaxweynaha ah wada dagaal qabiil dhahaya. Intaa wax la qarin kara maaha, intaa wax la qarin kara maaha. Qofkii caroonayo, qofkii xanaaqayo, ish qusigiis. Markaa anigu hadlayana, anigu afhayeen ma ihi dowlad, afhayeeno ma ihi qabiil, afhayeeno ma ihi urur uma ihi. Aniga oo muwaadin Soomaaliyeed ah, siyaasi Soomaaliyeed ah, afkiisa afkaygaan ku hadlayaa. Cirdigiisa iyo sharafkiisa qofna u gafi maayo. Dhaliisha uu xaqa u leeyahay qofkii shaqa inoo haya, dalkan shaqo u hayo, madaxweyne tu agaasima waan sheegayaa. Marka yaan been laysku sheeg, qabyaaladdu noocaa ma ahan. Shalay taa la soo saaray oo wasaaradda, waan kugu celinayaa, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya markii isbeddelku ka dhacay ayay waxay soo saartay 92 qof oo Soomaali ah oo qaarkood barasaabyo ah, maamul goboleed madaxweyneyaal ah, wasiirro maamul goboleed ah, xildhibaano ah, senatarro ah, inay jaajuusin ahayn. Berri haddaan hadda Kenya heshiinno, annagoona heshiin baa nin dhan oo siyaasiyiinta Kenya ragga ugu tunkan weyn leh baa inta idaacad soo fadhiistay buu yidhi 120, muxuu yidhi, haa, 93 xildhibaan ayaan baarlamanka Soomaaliyeed ku leenahay. Macnaa ka yeersiiyey. Marka miyaan biciidsanaynaa ama dhayalsan karnaa haddaan idhaahdo, anoo weliba soo baaray oo si taxadar la u soo baaray, agaasimihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu ahaa jaajuus ka tirsan sirdoonka Kenya, darajadiisuna kabtan bay ahayd, waa Axmed Nuur ninka ee dhalashada Norwejianka haysto. Baarlamankeenna waxaa ku jiro rag badan oo ayagana dhalasho noocaas haysto, qaarkood baasaboorra Kenyaana haysto. Beesha Mareexaan 11 xildhibaan baa jaajuusiin ah oo Kenya u shaqayso. Farataag baa ka mid ah, Alankey baa ka mid ah, Daqaraa ka mid ah, saddexda gabdhood baa ka mid ah, Cabdi Cali baa ka mid ah, Siisi baa ka mid ah. Dhammaantood jawaasiis Kenyaan waa Kenya u shaqeeyaan, waa la ogyahay. Weli ma aragteen duqaymaha iyo dhibaatooyinka Iyo kufsiga iyo barakicinta iyo sumaynta gobolka Gada lagu hayo, xildhibaan ka hadlo deegaanka ma aragtay oo ka hadlay bannaanka ma aragtay? Muxuu hadli waaye? Waa saraakiil Kenyaane. Waa sheegaynaa, qul ilxaqu walow kaana mura. Xaqu hadduu murka qaraarya waa la sheegayaa. Ma aragtay weli inta xildhibaan gobolka Gada ka soo jeeda bannaanka soo istaago yidhaahdo wax Kenya waxa ay wadda waan ka xumahay? No. Qaybtii sharci dejinta aba noocaas ahe ooba jawaasiistaba ku jirtaa Kenyaankii, maxaad mooday agaasima marka? War been yaa laisu sheegin. Intii waxaa qof walbaba uu dalkiisa sodoh ka noqonayo oo wax la qarqarinayo oo la aamusayo, waxba inoo hagaagi maayaan. Runta Ilaahay waa jeceliya. Shahaada suurna qarankaaga ha ka noqon, dalkaagana ha ka noqon, dadkaagana ha ka noqon. Waxa aynu sheegaynaa annagu waxay tahay, haddaynu nahay shacbiga Soomaaliyeed, dadkii dowladnimada Soomaaliyeed taageersanaa, annagu shakhsiyaad maanaan taageersanayn, mabaadii' baan taageersanayn. Dowladdani waxaan tii hore oga doorannay, haddaan inkugu celinayaa, oga doorannay inayna gaarsiiso one man one vote, xaquuq aan annagu lahayn oo dastuuri ah oo shacbi Soomaaliyeed maadaama aan nahay inaan codayno ay ahayd oo aan weynay ayaynu in noo soo celinaysaan aaminsanayn. Qofkii markaa ka baxa meesha shakhsi buu noqonayaa. Mabaadi'dii baan taagnaanaynaa annagu, mabaadi'dii ayaynu taagnaanaynaa. Mabaadi'dan maxaa weeye? Annagu in dalka la dhiso, dowlad la helo, shacbigu codeeyo, musuq maasuq laga baxo ayaan rabnaa. Shalay odayaal baa magaalada Muqdisho ka hadlayey. Maxay dhaheen? Xildhibaanada kursiga lagu batalo 20 sanay fadhiyaan, annagaa rabna inaan qabanno xilkii. 20 sano ayay kursigeenni ku fadhiyaan. Odayaal baa dhahay, xildhibaanadoodii ka hadlayeen, 20 sano ayay kursigeenni ku fadhiyaan, waxaan rabnaa inaan annagu markaan u tagnana waxay leeyihiin lacagteennaa lagula soo doortay, ma adinkaana doortay? Dowladdan waxaan ku taageersannahay dhaheen, xaqeenni bay noo soo celinaysaa. Inaad taa ogaataan baa la rabaa. Marka taa inaad ogaataan ayaa la rabaa. Dadka aan marka Soomaaliyeedoon aad ula yaabanahay waxay tahay, waxaaba tihiinbo kii 20 50,000 oo qof oo Soomaaliya xasuuqay ayaa kuwa qabiil ku difaacaya inay u qaylinayeen. Intaa waxaan ku jirnane waxba inoo hagaagi maya. Soomida kugu dhahay Robow madaxweynahayni Maylan waaye, alanka Robow, alanka hebelow ku hayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaasa aynu nahay, goormaynu qaran helaynaa? Goormaynu dowlad noqonaynaa? Goormaynu dad noqonaynaa haddaan halkaa taagannahay? Bal caawa ninka caawa Robow bannaanka u soo istaago ku hayo, Robow fadaane, Robow fadaane ku hayo, iyo kan soo isku caqli ma aha. Marka ma isweydiiyey intuu agoonteeyey? Ma isweydiiyey inta hooyu gablamiyey? Ma isweydiiyey inta gabdhoo asay u saaray? Bal fiir dadka caqliyadooda noocaas tahay ee qabyaaladdu halkaa ka gashaana. Marka ma lama yaabayo haddii aan wax ka sheego qof qaldamay ama ra'iisul wasaare qaldamay ama madaxweyne qaldamay, qabiilkiisu inuu soo ordo ma diiday. Waxa dhaqankaasaynu leenahay. Haddaan hadda idhaahdo caawa dadkii waxyeelladu ay ka soo gaarto, dhibanayaashii Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliya aan ka mid nahay, soo Roobow ma taageersanid, magtii dadkuu naga laaya nasii caawa haddaan dhahno, muxuu ku hadlayaa caawa? Haddaan idhaa aad tidhahdid adoo Soomaali ah, ilan qof aysan caawa argagixisadii Al-Shabaab iyo mabda'a isqarxinta iyo dhibaatada dalka ka dhacday ee Robow iyo Abumansuur iyo Abubakar Azaylici iyo Godane iyo ay sameeyeen iyo Xasan Daahir iyo gruubkii noocaasa ay Shariifka, haddaan dhahno wixii nagaga dhintay magtooda inaa siiya, maxay ku hadlayaan? Ilan xaq baan ugu leenahay. Ma ogo shuruucda Qaramada Midoobey ay ka soo dejisay. Qofka hadduu argagixiso galo, wiilkaaga maanta hadduu argagixiso ku biiro, adiga laguu qabsan mayo. Hadduu 1000 qof maanta isku qarxiyo, sharciga adduunka ka soo saaray wey, United Nations o dhan baa ka soo saaray, keligii baa dembigaa iska leh. Intaa way garan waayeen, xitaa intaa way garan waayeen. Dembiiluhu Qofka markuu argagixiso galo, xayndaabka qabaliga waa ka baxay, xayndaabka wadaniyadda waa ka baxay, dalnimo waa ka baxay, wuxuu noqday common enemy, waa cadow guud weeye oo dadka oo dhan cadow u ah. Maadaama uu dadka cadow u yahayne, looma cinqaabi karo dembiyada uu galay. Familigiisa, walaalkii, ilmihiisa, naagtiisa looma ciqaabi karo. Inaad saas u ogaataan baa la rabaa shuruucda dalka adduunka u yaallo. Marka waxaan ku soo hoorinayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa, waxba war waxba yaan la qarqarin, waxba yaan been laisu sheegin, waxba yaan waxba laisu sheegin. Waxa meesha ka dhacay, hadafkii dowladnimadii aynu muddada taageeraynay, waxaynu rabnay ee one man one vote ahaa, dowladdii 60-kii wasiirood iyo 270-ka baarlamanka iyo madaxweynaha oo ilaaliyaha sharciga u ahaa iyo ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii baa ka bayray oo wuxuu ku biiray safkii wanaagsanaa buu ka baxay, safkii cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dabadhilifku ku biiray. Intaa in la ogaada la rabaa. Yaa maxaan isku haysanay oo lagu dagaalamaya? Laba hadaf baan isku, hal baan isku haysanaa bis, oo ah in dadku ay doorasho one man one vote dalka ka dhacdo oo shacbigu codeeyaan oo xaquuqdooda ay helaan muwaadinnimo. Yaa diidanaa? Dadkii ku naaxay, ku xoolaystay, ku dhargay, dadka dhibay ayaa diidanaa. Muxuu ku biiray? Kuwaasuu ku biiray. Marka ra'isul wasaare wuu baxay, dibindaabyada iyo qaran ku sameeyey ra'iisul wasaaraha taariikhdeena u gelaysaa. Anaa hadda idiin sheegay, dalkanne waxba ka noqon mayo. Cidna yuusan been isu sheegin. Khayre waa bini aadan, shalay wuu saxnaa, wuu qaldamay, dhallinyarnimaa qaaday, safkii buu ka baxay, safkii cadowguu ku biiray. Maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Farataag, ina Cabdishakuur ayuu la meel yahay. Hadduu shalay nabad iyo nolol ahaa, asaa ka sibqaday oo kitaabkii xumaa qaatay, kii wanaagsanaana ka tegey. Fa yasbiquhu kitaabahu, waa ka baxay kitaabkii wanaagsanaa. Markaan Khayro dhaliilayana ma dhaliilayo qabiilkiisa, markaan Farmaajo dhaliilayna ma dhaliilayo qabiilkiisa. Taa ogaada, intaa hala ogaado. Dani ma qabyaalad baan ku haysanay? Axmed ma qabyaalad baan ku haysanay? Xasan ma qabyaalad baan ku haysanay? Shariif ma qabyaalad baan ku haysanay? Waa maye. Waxaynu ku haysannay horumar iyo wanaag iyo dowladnimo iyo inaan codayno iyo in dalkeenna barwaaqo gaaro iyo inaan dowladaha noo diidanayn, soo maaha? Kii maco hadduu Farmaajo macood noqdona waa maciisa. Waa la kala baxay dalka, waxba yaan been laisu sheegin. Waa la kala baxay, waa la kala baxay. Laba saf baa la kala galay, safkii xumaa ee ahlu naarka iyo safkii ahlu jannada. Ka ahlu jannadaana guulaysanaya. Adigu marka haddaad taageero nabad iyo nolol aad ahayd, nabad iyo nolol ma shaksi maadan ahayne, annagu afkaar iyo hadaf ayaan taageersanayn ahaa in dalkan doorasho one man one vote la gaarsiiyo, in shacbiga xaquuqdooda helaan, in waddanka la dhiso, in dowlad wanaagsan la helo ayaan taageersanayn. Tiina haddii uu ka leexday ra'iisul wasaarihii aan u hanweyneyn, uu meeshii khiyaamada ku biiray, asagay u taallaa. Qof kasta oo ka hor yimaado madaxweyne kale hadduu yimaado iyo prime minister hadduu yimaado oo aan hadafkii anagu aan rabnay anigu aan raacsan, anigu waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay shacbiga doonayo. WhatsAppka adeer waa ka soo tegay, Cabdisaaqow gurigaan uga soo tegay. Shacbiga Soomaaliyeed oo waxaan ka mid ahay doonaya dalka inay one man one vote ka dhacdo. Dadna waxay doonayaan in lagu noqdo doorasho dadban iyo xildhibaan dadban iyo wax aanan garanayn, musuq maasuq iyo dhibaatay rabaan. Intaasaa laisku haystaa. Yaa marka annaga naga baxay? Weligeed bay dhici jirtay xilligii asxaabtay lasoo maray oo ay dhici jirtay si safka dagaalka loogu jiro, dadka loola dirirayo oo jihaadka loogu jiro, ayaa dad ka mid ah dadkii ugu wanaagsanaa ayaa beeri jiray. Waa wax dhaco, qofka waxbuu istusan karaa, laxan baa loo garaaci karaa, waa loo waxayn karaa, waxaa la dhihi karaa, oo Khayra dhalinyaro ahaa, nin 40 jir u ahaa, nasiib aad u nasiib badan, aad u nasiib badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay taageerayeen, aadna u nasiib badan, madaxweyne wanaagsan soo Ilaahay wax ugu daray, dad Soomaali ay ku qalbi fiican tahay, heerka uu Ilaahay gaarsiiyey markii la arkay ayaa cadowga u soo dhuuntay oo war adaaba codkar ah, war adaaba libaaxa, war adaaba wax qaban karo, war madaxweynaad ku fiican tahay, war adaaba ninkaa ka fiican, war adaan ku garab taagannahay, war adaan ku sharaxaynaa, war adaa haye. Ha xaggee la geeyey marka?
Halkaasaa looga tegey. Axmed Madoobihii wax siinayey, uu daba socday, uu daba orday, carar waa kaasa ha hadlo. Runtaa laysu sheegay, runtaa laysu sheegay. Wax maanta qayliyey oo wixii asaga rabitaankiis ka hadlay Dani buu ka hayaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre yaa markii maalintii la ridaya soo garab istaagay, ma garanaysaan? Xasan Firimbi oo taqaanaan meesha uu ka yimid ayaa dad oga soo haray Islow oo ay saaxiib ahaayeen oo dan wadaag ahaayeen oo dhaqaale wanaag ahaayeen. Xasan annagu maxaan u naqaanay haddaan nahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo dadka dowladnimada jecel? Qof dulli ah, jaajuus ah, dowlad aan dowlad kale u shaqeeyaan u naqaanay. Haddii ra'iisul wasaaraheennu Xasan difaacayo, soo marka safkii Xasan kuma jiro ra'isul wasaarihii? Been yaan isu sheegin. Intaasaa ku soo haray. Waryaa, waxaan ogaa Saacid oo la rido, wasiiradiisa waa la socdeen. Waxaan ogaa Xiilan oo la rido, wasiir Farmaajo oo la rido, wasiiradiisa waa la socdeen. Cali Cabdirashiid waa la socdeen. Maxaa asaga ka reebay wasiiradiisi? War waxba yaanan been isu sheegin, waxba yaanan been isu sheegin. Macnaheedu ma aha marka waan ka digayaa, haddii aan anigu Farmaajo dhaliilo, qabiilka Farmaajo ma dhaliilin. Haddii aan Khayro dhaliilo, qabiilkiisa ma dhaliilin. Haddii aan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar dhaliilo, qabiilkiisa ma dhaliilin. Haddii aan dhaliilo ninka la yidhahdo Mursal, qabiilkiisa ma dhaliilin. Waayo, ayagaa gurbaanka duntay, ayagaa issoo qaawiyo madax inoo noqday, ayagaa madax inoo ah. Way ka baxeen xindaabka qabaliga ah, niman qaran bay noqdeen. Dadkay u shaqaynayaan oo u khidmaynayaan, khaadimiinta ay u yihiin baan nahay. Intaa in la ogaadaa la rabaa, khaadimiinta dadkay u yihiin baan nahay. Yaa jamhuur, waayo dowladdan dowladda ugu taageerada badan, ugu shacbiyadda badan bay ahayd. Shacbiyaddu ma taageerayn shakhsi, shacbiyaddu aragti bay taageeraysay. Aragti madaxweyne soo curiyey, ra'iisul wasaarena fuliyey, wasiiraduna fulinayaan baan taageerayna. Hal ogaada midda ayada, maanan taageerayn laba nin, maanan taageerayn laba nin. Farmaajo waa bini aadan, waa ka leexan karaa. Berri waa ku tufaynaa, waan u sheegaynaa, waa ka baxdaan leenna. Mursal hadduu leexdo waa dhahaynaa. Shalay Mursal waa weecday oo qolada cadowga inta ka haysteena meel geysteen, waa dhaliilnay, nalama qabsan. Farmaajo waa dhaliilnay, waxna qabsada maana arag. Marka haddii ninka lileeyahay nabadii nolol baad ahayd, nabadiyo nolol yaa ka baxay? Ra'iisul wasaaraheenni. Ani kama bixin, aniga kama bixin, asaa inagaga tegey safkii aan ku jirnay, aan dagaalka ugu jirnay oo qaranka aan ku difaacaynay oo guusha annagoo qarkeeda taagan. Yaana dhabar jebiyey? Yaa mindida dhabarka nagaga dhuftay? Yaa ammaanadii loo dhiibtay ummadda Soomaaliya u dhiibtay yaa khiyaamay? Waa ra'iisul wasaaraha. Haddana xisaab xil ma laha ku.